Madaxweyne Farmaajo waxaa looga baahnay, ama madaxweyne hore Soomaaliya waxaa looga baahnay inuu qabto shaqooyinka soo socda. Waxaa loo baahnay inuu dastuurkan dhammaystiro. Waxaa looga baahnay inuu qabto ama uu dhiso ciidamo qaran oo Soomaaliyeed oo isku daran oo magaca xoogga dalka Soomaaliyeed wata oo 18,000 inuu dhiso. Waxaa loo baahnay inuu maamul goboleedyadii uu sii ballaariyo, ku dhisnayna uu sii xoojiyo, intii ka maqneedna uu ku soo biiriyo ay ugu horeyso Somaliland ama gobollada waqooyi. Madaxweyne Farmaajo waxaa looga baahnay in uu dalka ka qabto doorasho qof iyo cod ah. Shaqooyinka horta laga rabay madaxweynuhu inuu qabto waa intaas. Marka shaqooyinkaas ayaga ah, marka dastuurkii Soomaaliya ma dhammaystiray? Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay inuusan dhammaystirin, leannu asaga nafsadiisaa qoray warqad oo uu leeyahay dhammaystirka dastuurkan oo looga baahnaa baarlamaanka 10aad waxaan u gudbiyey baarlamaanka 11aad oo imaan doona. Asaa og oo sheegay inaanu ciidamo qaran dhisin. Haddii ciidana qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay, 18,000 oo ciidan. Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay inuuna maamul goboleedna keenin, Somalilandna uuna keenin. Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay in aanu madaxweyne Farmaajo dalka ka qaban doorasho toosan, iska dhaaf mid toosane, midii dadbaneed ayuu ka qaba waayay. Marka maxaa dhacaya? Marka waxaan marka ay dhacaan waxaa la dhahaa, luqada qalaad waxaa lagu dhahaa leadership failure la dhahaa, hogaankii guul dareysta. Marka guuldaradan maanta taalla oo galabta taalla ma aha mid galabta dhalatay ee waa mid horay u soo socotay. Waxaa kaleetoon rabaa iyadana inaan galabta dadka Soomaaliya aan la wadaago hal arrin oo aan marka hore aan yaro kor mari jirna, laakiin markaan ay tahay in la sheego oo dadka Soomaaliyeed runta loo sheego. Dhibka jira maanta wuxuu yahay madaxtooyadii Soomaaliya waqtigii ka dhammaado iyadoo aan waxba qaban. Waxaa u sabab ah madaxtinimada ama in madaxweyne qaran la noqdo wuxuu u baahan yahay karti iyo charisma iyo quality oo gaar ah ayuu u baahan yahay. Marka sidaas darteed khaladku wuxuu dhacay xalay ma dhicino, wuxuu dhacay 8-dii Febraayo, 4 sano ka hor ayaa khaladku dhacay. Sababta waxay tahay waxaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay muuqato in aanu qaadi karin hoggaan qaran oo uu macnaha hoggaankaa ka weyn asiga ma qaadi kariyo. Maxaa u sabab ah? Waxaa u sabab ah Soomaaliya ayaa waxay leedahay golo shacbi oo aan qiimeyn karin hogaamiyaha qaadi kara mas'uuliyad qaran. Haddana dhibaatadu halkaas kuma sii eka. Haddana golo shacbi oo aan qiimeyn karin hogaamiyaha qaadi kara dowlad waxaa u sabab ah golaha shacbiga ayaa waxaa soo qoray hogaamiye dhaqameedyo aan badankood waxna qorin, waxna akrin oo aan dowlad waxba ka aqoon. Saas darteed dhibaatada hoosta in laga xariiqa u baahanaa waxay tahay dowlad dhisidda Soomaaliya waxaa aas-aas u ah oday dhaqameed. Marka waxa guul dareystay galabta, waxa guul dareystay ma aha oo keliya madaxweynihii hore Soomaaliya keliya ma ahane, waxaa guul dareystay dowladnimada Soomaaliya oo looga dambeeyo oday dhaqameed. Waxaa guul dareystay oo galabta iyadana la rabaa in la sheego xildhibaan aan aqoon sida loo dhiso dowlad oo aan hogaamiye qaran aan qiimeyn karin ayaa isagana wuxuu keenay guuldarro keenay. Waxaa kaleeto guuldarro keenay hoggaan ay doorteen dad aan qiimeyn karin qofka loo dhiibayo xilka, oo xilkii Soomaaliya loo dhiibay. 15 milyan oo Soomaaliya ayaa masiirkoodii waxaa gacanta loo geliyey qof aan qaadi karin. Dhibaatada meeshaasay ka timaaday. Intaas keliya haddana maaha. Hoggaankaas asaga ah marka oo aan xilka qarannimada iyo mas'uuliyadda 15 milyan aan qaadi karin, asagoo haddana wuxuu sameeyey, asaguna dhibaatadiiu sii badiyey. Muxuu u sii badiyey? Wuxuu sameeyey golihii shacbiga ayuu intuu weerar ku qaada maalin cad oo guddoomiyihii ka qaaday ayuu wuxuu u dhiibay guddoomiye aan golihii shacbiga oo awalba aan aragti lahayn, ayaga nafsadooda aan hogaami karin oo loo dhiibtay. Intaas haddana kuma sii ekaan. Haddana waxaa dhacda, haddana siyaasadda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 4.5. Ra'iisul wasaareyaal wuxuu keena haddana oo ka shaqaynaya xafiiskiisa oo balance powerka la rabay deegaanada Soomaalida aan u ekayn oo ayaguna xafiiskiisa ka shaqaynaya. Markuu intaas meel ku hubsaday ayuu intuu sii gudbay ayuu haddana maamul goboleed haddana wuxuu ka sameeyey wax u eg governors oo asagu uu leeyahay, asaga uu samaystay, oo iyaguna aan dadka ay siyaasadda ku matalaan sidai ay rabaan aan u shaqaynayn ee u shaqaynayaan sida asaga uu raba. Marka fiiri, muu jeedaa, asiga ka horna waa la qaribnaay oday dhaqameed aan soo saari karin xildhibaan sax ah.
Xildhibaan aan dooro karin madaxweyne saxa, madaxweynihii aan saxda ahayn markii la doortay, asaguna wuxuu doortay ra-iisul wasaare aan awood lahayn, wuxuu doortay duq magaalo oon awood lahayn. Wuxuu sameeyey intuu dadkii madax ku hora meesha ka qaaday yuu kuwo kale oo asiga sub agent u ah, yacni ka tirsan xafiiskiisuu geeyey. Marka meeshii waxaa ka soo baxay, marka adduunyadana waa la arkaa, dadka taga waa yaqaaniin, dad isdaba socda oo indhoolayaal ah oo ka u horreeya hogaamaa indhoolo yahay ayaa meesha samaystay. Macnaha waxaa samaysmay chain of administration oo dadka isdaba socda ee midba mid kale aanu dhaamin, oo wada indhoolayaal ah, oo wada dhagoolayaal ah, oo aan waxba arkin. Taasaa waxay keentay markii inay doontii soo istaagto xalayto saqdi dhexe, ayadoo waqtigii ka dhammaaday oo meelay u socotay meelay ka socotaan la aqoon. That's the problem. Haddii xeeree fandhal kale dhacaan, yani see wax lagu xagtaa, waxaasna ku nabad galaan. Hadda macnaha maxaa la sameyn? Macnaha waxaan usoo laabanaynaa dastuurkan siduu qabo. Soomaaliya waa dal federaal oo waxaa ku jamhuuriyadda ku qoran federaalka. Federaalka wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: dowlad dhexe iyo dowladihii xubnaha ka ah dowladda goboleedeed. Alle mahadiis, galabta waxaan guranaynaa mirihii faa'iidada federaalka, oo waxaa ku caddaynaya xalayto 6 saac haddii la gaaray ee madaxweynihii hore Soomaaliya waqtiga ka dhammaaday, wax dhibaataa ma dhicin. Maxaa u sabab? Waxaa u sabab federaalka. Sababta waxay tahay, haddii laga bilaabo Caliyaale laga bilaabo oo u jirta madaxtooyada Soomaaliya, I think 15 kilometer u jirta, maamulka waxay ka tirsan tahay Hirshabelle. Dhinaca kale haddii laga bilaabo madaxtooyada Soomaaliya, haddii la aado dhinacan Afgoye, haddii la aado Ex Control, 15 kilometer u jira, asagana wuxuu ka tirsan yahay asagana Koonfur Galbeed. Macnaha markaa Soomaaliya federaalkaasi ay ku badbaadaysaa. Marka dowladaha xubnaha ka federaalka waa hay'ada federaali ah oo dastuuri ah, oo dastuurkaanay ku dhisan yihiin, sharcigay ku dhisan yihiin. Waxaa ku soo hartay dowladdii dhexe. Dowladda dhexe waxay ka koobneed, marka laga hadlayo dastuurka laga hadlayo iyo arrimaha khilaafaadka, saddex qaybood. Qayb waa qaybtii maxkamaddii dastuuriga, ma jirto. Waxaa soo haray labadii qaybood oo kaleeto oo ah qaybtii fulinta oo uu madaxweynuhu madax ka ahaa, ra-iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda, iyo qaybtii sharci dejinta oo ah labada aqal, aqalka sare oo matala maamul goboleedyada iyo golaha shacbiga oo guud ahaan Soomaaliya matala. Waxaa dhacda marka hay-addii sharci dejinta waktigiyaa ka dhammaaday, hay-addii fulintana waktigaa ka dhammaaday. Laakiin marka hore inkastoo labadooda waktigu ka dhammaaday, haddana haddii la isbarbar dhigo, Soomaalida waxay ku maamaadaa mudul ninkii dhisaa ka weyn. Hay-addan fulinta waxaa sameeyey oo magacaabay hay-adda sharci dejinta. Marka iyada oo sharcigii ou ka dhacay, iyada lafsadeeda oo 27-kii December uu ka dhacay, inkastoo ay xeer soo saareen oo ay yidhahdeen ama qaraar intii mid kale laga dooranaya annagaa shaqada sii haynayna, haddana dastuuriyan wax ay qaban karaan malaha, leannu waqtigoodu waa dhacay. Xafiiska waxay usii hayn karaan sii joogid iyo sii xifdin dukumentiga iyo magaca dowladnimada. Marka ay saas tahay, marka waxaa la rabaa marka in la ogaado hogaanka hay-adda sharci dejintu waxay ahayd marka inuu dhaqaaqo oo talada uu la wareego ama uu diyaar u yahay talada inuu qabto. Laakiin waxaa jirta sheekaa jirta oo aan ka aqriya buug ay qorto gabar la dhaho Shukri Aadan Low. Buuggaas waxaa ku qoran sheeko 1969-kii markii la dilay madaxweynihii Soomaaliya waagaas Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Alluu raxmadee, ayaa guddoomiyihii golaha shacbiga markaas waxaa dhihi jiray Sheekh Mukhtaar la dhihi jiray. Xafiiska madaxweynaha ma tegin, gurigiisa oo iska jooga. Ninkii la taliyaha dowladda ah ayaa wuxuu ku dhahay, waxaa lagaa rabaa xafiiska madaxweynaha inaad tagtid. Marka nin oo golaha shacbiga jooga oo mas-uuliyadda inuu qaato la rabay oo aan qaadanayn nooguma horeeyo guddoomiyaha hadda jooga. Sababta waxay tahay, haddii uu joogi lahay guddoomiyihii saxda ahay oo golaha shacbigu ay doorteen oo saxda ahay ee maalin cad dadka soo hor istaagay ee yidhaahday mataqaanaa waa lay xooga, hadduu joogi lahay saacaddan miiskuu soo istaagi lahay, wuxuu dhihi lahay talada ummadda Soomaaliyeed waxay kusoo wareegtay golaha shacbiga ay dhihi lahayd, mana ogolaadeen sidaasoo kaleeto inay sidaanu ay dhacdeen. Mar hore ayaa hawsha la sixi lahaa. Sidaasoo kale galabta inay saa dhacdo waxaa ka mas-uul ah golaha shacbiga. Sababta waxay tahay, golaha shacbigu lama ayna xisaabtamin hay-adda fulinta oo uu madax ka yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa. Marka isku soo duub, fashalka meesha maanta yaalla marka iyo guuldarrada siyaasadeed maanta meesha taalla, hooyo iyo aabbo waxaa u ah leadership failure. Hogaanka Soomaaliya loo dhiibay, talada loo dhiibay ayaa wuxuu ka hooseeyey hogaan qaadi kara qarannimada Soomaaliya. Taasaa u sababa. Eedana keligiis ma laha, eedda waxaa iskale kuwa u doortaa iskale. Soomaaliya annaga dowladda aan meesha ku hayno waa dowlad hadda la abuuray oo la ilaaliyo, oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska guddoomiyaha mataqaanaa golaha shacbiga iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo dekedda Iyo aeroboortka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ciidamo ay soo direen Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waardiyey. Marka Soomaaliya maadaama ay saas ay tahay oo awalba waardiye laga haayo, waad garan kartaa inaysan Soomaaliya aysan political sovereigntyga ay laheyd inay oo it's a boss inay qaadato loo baahnaay, Soomaaliya ma qaadan karto. Waa ka xumaha dalkaygii iyo dadkayga inayna ismaamuli karin oo political sovereigntyga Soomaaliya inayna dadka Soomaaliya aynan hana karin, waa ka xumahay. Soomaaliya marka de jure waxay dhahanaa ka jira ee kama jirto de facto, yacni dowlad oo ficliyan u jirta oo xuduudeeda, dalkeeda, dadkeeda xukunta oo shaqadii dowladnimo qabata Soomaaliya kama jirto. Ee waxaa ka jirta dowlad oo bil isim ah oo magac ah oo laakiin la rabo in la koriyo oo Xamar joogto oo laga waasiciyo, Balcad iyo Afgooy la geeyo, lasii kiciyo, Baraawe iyo lasii gaarsiiyo ilaa xuduudda Soomaaliya, Kenya intana la dhaqaajiyo ilaa Boosaaso iyo Berbere iyo la geeyo. Doorashadan awalba waxaa lagu heshiiyey haddii la iskhilaafo in la raaco wuxuu ku qoraa 2016-kii, 17-kii. Dukumentigina waa qoran yahay. Xafiiska madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dukumentigu uu yaalaa, xafiis kastoo dowladna waa laga helayaa. Waa la og yahay Jubbaland inta xildhibaan iyo inta senatariya ka imaanaya, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, kulli waa la yaqaanaa. Waqooyiga Soomaaliya inta loogu talagala waa la yaqaanaa. Waxaa la rabaa in si aan waqti kale iska qaadin, madaxweyne goboleed kasta oo hadda joogana nambarka uu leeyahay iyo shaqada uu leeyahay waa yaqaanaa, inuu soo qabto oo xildhibaano cusub lasoo magacaabo. Oday dhaqameedyada Soomaaliduna waa inay soo doortaan dad dooro kara madaxweyne oo ogaa kara madaxweynaha loo baahan yahay qualitygiisa, ee aan dad ayna saameyn ku yeelanayn Facebook iyo ilmahan yararka ahoo wax soo qorqora ee waxay qoraan iyo aan macno aan lahayn. Dowladnimadu waa muhiim. 15 milyan mas-uuliyadooda la qaadayaa. Waxaa la rabaa haddii aad xildhibaan tahay ee aad cod leedahay ee aad codkaaga aad siisid nin aan qaadi karin mas-uuliyadda qarnimada aan qaadi karin, khaa'inul wadanaa tahay. Waxaad la tahay nin oo dalkiisa iyo dadkiisa cadow ku ahaata. Musharixiinta iyo bulshada rayidka ah iyo oday dhaqameedyada iyo culamaa udiinka, dadkaasi dastuuriyan dad oo xil dowladeed haya oo lala xisaabtamaya ma ah. Yes, waxay leeyihiin political influence, leanno leaderska waxay u qaybsamaan elected and non elected, yacni dad xilka loo doortay oo dastuuriyan ku haya iyo dad miisaankooda uu siiyey iyo kartidooda uu siisay. Oo masalan ayaa adigu hadda marka aan siyaasadda Soomaaliya aan jihaynayno, adigana lama dooran, laakiin fikiraan dhiibaynaa, talaan dhiibaynaa, intellectualigan iyo caqligeena na siiyey inaan kaga qayb qaadano iyo our ability to communicate others. Soomaali haddaan nahay, hal ummadaan nahay, in muddo ahaan soo dhibanayn. Markan waxaa la rabaa inaan u midowno danta caamka ah. Danta caamka ah koo waxaa uga horeeya in laga hortago wax kasta oo keeni kara qas iyo qadalaasi iyo dhiig Soomaali inuu daato. Waxaa uga horeeya oo kale loo baahaya in laga shaqeeyo unity, bring together dadka Soomaaliyeed, in laysu keeno oo laga shaqeeyo dhammaan in loo dhiso dowlad macno leh oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ka saarta. Waxaan hadalkeyga kusoo gebagabeynayaa: Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato.